Annagaa taageersan, annagaana difaacayna, waana la guulaysani. Waxaan idiin sheegayaa laakiinse dagaalka Jubbaland inuu noqonayo dagaal Geeska Afrika saameeya. Dagaal sahlanaan doona ma noqonayo. Dagaalka uu iclaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud waa duulaan qaawan oo qabiilaysan oo aan dowladaysaneen oo ujeeddo fog leh. Waxaana loo baahan yahay dal iyo dibadba inaan isku tashanno, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale iyo hub ahaan. Nin waliba kaalintiisa inuu ka qaato, kii jidda hore aadi kara inuu aado, kii dhaqaalaha bixin kara inuu bixiyo, gabadhii dahabkeeda gadi karta inay gado, kii meedii ka hadli kara inuu ka hadlo, kii mudaharaadi kara inuu mudaharaado, kii caanaha biyaha inay ka daba qaadi kara inuu ka daba qaado. Oday iyo gabar iyo wiil iyo dhaqan iyo siyaasi inaan loo kala harin. Balcad waxay u jirtaa magaalada Xamar 60 kilomitr. Xasan Sheekh gaari kuma tegi karo. Axmed Maxamed Islaanna 120 kilomitr Afmadow u jirto, gaari intuu ka qaatay Kismaayo Afmadow ku tegey soo ciidankiisa socda, AMISOM ay waardeynaya yaa Shabaab la dagaalamay. Jowhar oo 90 kilomitr u jirta, Xasan Sheekh Maxamuud helicopter buu ku tagaa, dhulkana ma mari karo. Axmed Maxamed Islaanna Buulo Xaaji oo 90 kilomitr u jirta ayuu saddex jeer waddada intuu maray asagoon AMISOM waardiyeynayn, ciidankiisa wata ayuu ku tegey oo ku soo aadaamay. Yaa Shabaab la dagaalamay? Yaa geesi ah? Yaa Shabaab iska celin kara? Yaa xabad korkiisa ku taallaa? Yaa dagaal yaqaana? Annaga dowladdii horena mayna cabsi gelin weysay, tanna nama cabsi gelinayso. Jubbaland waan u dhimanaynaa, xabsi waan u galaynaa, waan u dhaawacmaynaa. Waa rag baa u dhimanaya, xabsina u galaya, una dhaawacmaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Jubbaland culeysyada la saaraya way ka baxaysaa, ama cunaqabateyn cirkaa la saaro hore loo soo saaray, ama diyaaradda ha lagala dego, ama askari ha la laaluusho, ama qof xabsi ha la gisto, ama qof ha la afduubo. Waxaasoo dhan marxaladaha la maraya halganka ka mid tahay, waana laga gudbayaa halgankaa dhibkaas. Wax barbalaa wadaana insha Allah bilaa karaan.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Xafladda quruxda badan ee aad soo abaabusheen ee caawa loogu talagalay in loogu hambaliyeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, iyo soo dhoweynta xildhibaanadaba, waan idinkaga mahad celinaynaa, aadna way noo farax gelinaysaa. Intaas markaan ka baxo, aniga khudbaddeeda inay dheeraato ma rabo, aadna waan u soo koobi doonaa bilaa karaan. Saddex qodob baan ku soo koobay. Qodob xagga waxaan rabaa waxa la isku hayo maxay tahay, dadka qaarkood ay aad u fahmin ay fahmaan. Qodobka kalena waxa uu noqonayaa dowladda Soomaaliya maxay Jubbaland ka rabtaa. Qodobka kalena waxa uu ku saabsan yahay sharciyadda dalka iyo dastuurkiisa iyo meeshuu marayo. Saddexdaas qodob baan rabaa inaan dul istaago. Qodobka koowaad, Jubbaland iyo dowladda federaalka waxay isku hayaan. Jubbaland waxa ay leedahay Soomaaliya waa federaal, dastuurkii lagu heshiiyey ee kumeelgaarka ah ee 2012-kii lagu doortay madaxweynaha madaxweyne ku yahu, ra'iisul wasaare ra'iisul wasaare ku yahu, baarlamaanka baarlamaan ku yihiin, isteedyo isteedyo ku yihiin ayaan ilaalinaynaa, iyo maya, dictatorship baan abuuraynaa, dastuur cusub baan samaysanaynaa, Soomaali heshiis ku ahayn oo stakeholderska ay ka maqan yihiin, oo Puntland ay ka maqan tahay, oo SSC ka maqan tahay, oo Jubbaland ay ka maqan tahay aan samaysanaynaa, extension baan ku raadsanaynaa, dalkana annagaa xoog ku haysanaynaa.
Iyo maya. Horta inta laisku hayo waa intaas. Waxaa soo haray oo aad dhegaysanayseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya khudbadiisa ayaa dhegaysanayseen. Khudbadiisaas waxaa ka muuqatay madaxweynaha in colaad weyn uu qabo Jubbaland oo qabyo ay ka ahayd, sababtoo ah 2013-kii ayuu broseska Jubbaland dhismaheeda bilowday. Markaasna asagaa madaxweyne ah. Waxaad la socotaan in Xasan Sheekh Maxamuud xilligii madaxweynaha Soomaaliya uu ka ahaa la doortay Kismaayo ku daatay dhiig badan oo boqolaal wiil ay ku dhinteen, kadibna Jubbaland ay kaga adkaatay, kadibna saasuu ku aqbalay. Khudbadiisina ku jirto waa maqlayseen, dhegaysanayseen. Qabyo ninkeedaa dhammaystira ee hadda teeramkan uu helay ayaa wuxuu go'aansaday marka maadaama qabyo u ahayd, dad badan waxay u malaynayeen ama reer Jubbaland ah ama siyaasiyiin ah ama meel walba ka soo jeeda, maadaama ra'iisul wasaaraha markii ugu horreysay Jubbaland la siiyey inay wanaag tahay ay u haysteen. Laakiinse waxaa soo baxday inay u qarsooneed in ra'iisul wasaaraha Jubbaland la siinayo in qabyadii 2013-kii Jubbaland ay ku dhisantay si loo burburiyo in ra'iisul wasaare ka soo jeeda Jubbaland in loo helo, oo aysan ahayn wanaag ra'iisul wasaare Jubbaland State ka soo jeeda in loo siiyo inaysan ahayn. Taas ayaa caddaatayoo ficiladana caddeeyey, ficilka hadda la taagan ayaa caddeeyey. Marka waxaan rabaa dadka reer Jubbaland dad iyo dibad inaan u sheego in ra'iisul wasaaraha magaca iyaga ka ah qolfoofka xaggooda ah jibka ku jirana jibka Xasan Sheekh uu yahay, inuuna Jubbaland matalinay jibkii loogu keenay ee la geliyey uu ahaa Jubbaland inuu dumiyo shaqadana uu hayo. Taas inaa ogaataan waa muhiim. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hadda jooga aniga xildhibaankiisaan ahay, Jubbalandna ma matalo, Daaroodna ma matalo, Kuumadana ma matalo, Kablalaxna ma matalo. Waa shaqaale Xasan Sheekh u shaqeeya laguna baabi'inayo dadkiisii deegaankiisa. Go'aan qoraal ah oo rasmi ah na waa laga soo saari doonaa hadduu Ilaah ka raali noqdo, annagoo ah xildhibaanadii u dhashay ama heeb ahaan asaga ku ah waan soo saari doonaa hadduu Ilaah ka raali, maadaama Soomaaliya 4.5 ay tahay. Taasna waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Jubbaland guud ahaan meel walba ay joogaan in fariintaas aan gaarsiiyo. Raas Kambooni waxaa la xoreeyey 10 sano ka hor, waxaana laga xoreeyey Al-Shabaab. Waxaa idaacadaha ka maqashaa dowladdu waxay ciidanka meeshii u geysay, ciidamada ATMIS baa ka baxay. Ciidamada ATMIS horta Raas Kambooni kamayna bixin, waxay ka baxeen Buurgaabo iyo Kudhaa iyo Janaacada iyo Cabdalla Biroole iyo Badhamaato iyo Ceelwa. Jubbaland shantaas magaalay ka baxeen. Shantaas magaalo ay ka baxeen, shanta waxaa la wareegtay dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada daraawiishta Jubbaland. Ciidan dowladeed la wareegeen waa la waayeyba. Raas Kambooni waxay ku taallaa geeska Soomaaliya oo xeebta ku taallaa. Ciidamada lagu daadguraynayo waxaa u baahan Basra oo Al-Shabaab ay joogaan oo intay u jirto magaalada Muqdisho aa ogtihiin. Ciidanka doomaha lagu daadguraynayo oo diyaaradaha lagu daadguraynayo ee la leeyahay waxay la dagaalamayaan Jubbaland, Al-Shabaab baa Balcad duleedkeeda taagan. Waa la socotaan 20,000 oo ciidana in la geliyey Hirshabelle iyo Galmudug iyo Macawisley lagu soo jabay. Cos weyn wixii ka dhacay waa la socotaan. Ceelbuur waa la qaban waayey. Ciidanka Ceelbuur loo waayey ee Al-Shabaab laga xoreyn waayo Xasan Sheekh uu ka soo jeedo ee Raaskambooni oo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland uu joogo lagu qabsanayo, waxaa meeshaas ku jira waa fahmi kartaa.
Waa duulaan qaawan, waa qabyadii Xasan Sheekh 2013-kii cuqdaddu uu qabay oo uu helay dad ehel u ah Jubbaland ama ka soo jeedo inuu u isticmaalo. Laakiinse waxaan rabaa inaan idiin sheego, Jubbaland waa la dhibaateyn karaa, waa la dhibi karaa, gees insha Allah lagama adkaanayo. Waddooyinkan hadda uu maraya Xasan Sheekh 2013-kiina wuu maray, dowladdii ka dambeysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo way martay, isla waddadii koobi ah weeyaan. Diyaaradaha Nairobi Kismaayo aadaya ha la xiro, dadka diyaaradaha ha lagala dego, xildhibaanada baarlamaanka ha la ciqaabo, dadka ha la handado, lacag saraakiil ha loo diro. Waa isla waddadii un, waddo cusub hataa maaha. Waxaan rabaa dadka reer Jubbaland dal iyo dibad meeshay joogaanba, ciidamo geesiyaal baa leedihiin, maamul adag baa leedihiin, waana la guulaysanayaa. Dal iyo dibad Jubbaland waa lagu soo duulay. Inaad garab istaagtaan, naf iyo maal aad garab dhigtaan, dahabkiina aad gadaan gabdhaha jaaliyadihii Jubbaland difaaci jiray ee garabkooda ahaan jiray. Annagoo xildhibaanadooda waxaan ugu baaqaynaa dal iyo dibad in la is abaabulo, hubkana la qaado, Jubbalandna la garab istaago. Dagaalka uu iclaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud waa duulaan qaawan oo qabiilaysan oo aan dowladaysaneen oo ujeeddo fog leh. Waxaana loo baahan yahay dal iyo dibadba inaan isku tashanno, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale iyo hub ahaan. Nin waliba kaalintiisan inuu ka qaato, kii jiidda hore aadi kara inuu aado, kii dhaqaalaha bixin kara inuu bixiyo, gabadhii dahabkeeda gadi karta inay gaddo, kii meedii ka hadli kara inuu ka hadlo, kii mudaharaadi kara inuu mudaharaado, kii caanaha biyaha inay ka daba qaadi kara inuu ka daba qaado. Oday iyo gabar iyo wiil iyo dhaqan iyo siyaasi inaan loo kala harin. Waa inaan gobonnimo dirirnaa, waa inaan difaacnaa Jubbaland jiritaankeeda. Jubbaland oo jirta baa sharafkeena sharafteena ku jirtaa. Meel walba waa la maraya, waxa bar waa la isku dayayaa. Intaasi waa baaqa dal iyo dibad aan ugu dirayo dadkaana matalo. Waxaan ku soo laabanayaa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya hadda dastuurkeeda waa dastuur qalan oo gaab ah. Cutubka afaraad hadda cutubyaa la marsiiye la leeyahay waxaa ku qoran madaxweynaha shacabkaa soo dooranaya. Cutubka lixaad waxaa ku qoran madaxweynaha baarlamaanka saddex meelood laba meelood soo doora, kii asalka ahaa. Halkan waxaa ku qoran madaxweynaha ra'iisul wasaaraha madaxweynaha wuu ceerinayaa. Halkaas waxaa ku qoran baarlamaanka golihiisa shacabka ayaa 50+1 ra'iisul wasaaraha ku ceerin kara. Waa dastuur saas u qalan. Waxaa la geliyey constitution crisis waxa loo yaqaano ama khalkhal micnaha dastuuri ah ee dalka Soomaaliya hadda ka jira. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba meeshay joogaan in Soomaaliya maanta maalin meel ka khatarsan ay ka jirto inaysan ka jirin maanta. Maanta ay ugu hallisan tahay, maanta ay ugu khatarsan tahay. Hubkii iyo dhaqaalihii Soomaaliya ee Hirshabeelle iyo Galmudug lagu soo fashilmay. Waxaan maqlay madaxweynahoo leh Jubbaland madaxweynaheeda Shabaab inuu la dagaalamo ma rabo. Ninkii Diif xabadda ka bilaabay, Diif iyo Kismaayo waxay isu jiraan ku dhawaad 400 kilomitir, ee Kismaayo ku tegey miyaa Shabaab la dagaalamay, mise ninkii uu tabare intuu laba beri soo taagtaagnaa Xamar ku soo laabtay oo basal laga haysto, yaa Shabaab la dagaalamay horta? Ninka Buulo Xaaji oo 90 kilomitir u jirta Kismaayo 300 Al-Shabaab meedkooda dhigay Birjeex, miyaa Shabaab la dagaalamay, mise ninka Coswel hubka loo qaataa la dagaalamay? Balcad waxay u jirtaa magaalada Xamar 60 kilomitir. Xasan Sheekh gaari kuma tegi karo. Axmed Maxamed Islaanna 120 kilomitir Afmadow u jirto, gaari intuu ka qaatay Kismaayo Afmadow ku tegey soo ciidankiisa socda, AMISOM ay waardeynayay. Yaa Shabaab la dagaalamay? Jowhar oo 90 kilomitir u jirta, Xasan Sheekh Maxamuud helicopter buu ku tagaa, dhulkana ma mari karo. Axmed Maxamed Islaanna Buulo Xaaji oo 90 kilomitir u jirta ayuu saddex jeer waddada intuu maray asagoon AMISOM waardiyeynayn, ciidankiisa wata ayuu ku tegey oo ku soo ardaamay. Yaa Shabaab la dagaalamay? Yaa geesi ah? Yaa Shabaab iska celin kara? Yaa xabad korkiisa ku taallaa? Yaa dagaal yaqaana? Ninaana dagaal aqoonin baa dagaal ku degdega. Waxaan u sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa la fikirka ah, Waa ku jabaysaana 60 jir baa tahaye, ceeb looma soo watay odaysigaas 60 jir ah Soomaaliya kala taggeeda iyo dagaal sokeeya inuu u horjeedo. Habdhaqanka Xamar yaal oo in la isweydiiyo u baahan. Xildhibaanadii Soomaalida waa loo handadayaa, SMS baa loo soo dirayaa, meydkala bannaanka laga qaadi, waddadaas ma mari kartid, waa lagu dilayaa, haddaa saasaa lagu yeelayaa, intaa maraysa waxaasaa la akhrinayaa. Waxay arrintaasi question gelinaysaa in su'aal iska weysiiyey: Muqdisho ma caasimadda Soomaaliya mise ma aha? Haddii caasimad Soomaaliya aysan ahayn, in dib laisu weydiin noqonaysaa. Soomaali waa in loo helaa caasimad loo siman yahay, nin walba fikirkiisa si xura ugu dhiiban karo. Laakiinse caasimad reeraysan oo jufaysan oo isbaarada dadka loogu dhiganayo oo dadka lagu dhacayo, caasimad ma noqonayso. Waxaana dib u abaabuli doonnaa oo hoggaamin doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, in caasimadda Soomaaliya laga raro meel Soomaali caasimad u ah, laga shaqeeyo, Soomaaliya ku siman tahay oo Soomaali ay siyaasaddeeda iyo dhaqaalaheeda iyo amnigeeda mid ay u tahay, in Soomaali ay heshaana ka shaqaynayna hadduu Ilahay ka raali noqdo. Intaas markaan ka sii gudbo, annaga dowladdii horena wayna cabsi gelin weysay, tanna nama cabsi gelinayso. Jubbaland waan u dhimanaynaa, xabsi waan u gelaynaa, waan u dhaawacmaynaa. Waa rag baa u dhimanaya, xabsina u gelaya, una dhaawacmaya. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa wiilasha geesiyaasha ah ee lacagta diiday, ee darajooyinka feega ah. Darajo la bixinaya meesha ma taalo, waa darajo feeg ah, guryo lagu xirxiraya dadka maro diiday, ee lacagaha inta loo soo diranaya qaata diiday, oo hadda taliyihii abaalmarinta meesha lagu siiyey shahaada sharafka wax ka karaan badan ma laha maanta lagu siiyey kow ka yahay, oo taliyihii kale Mahad Islaan ee Afmadow joogay uu laba ka yahay, ee ragga kale saraakiisha tirada badan magacyadoo aan soo bixina la shaacin doono ay kulli ka mid yihiin. Wiilashaas geesiyaasha ee ahayd Jubbaland dhiiggooda iyo sharafkooda iyo cirdigooda ilaalsaday, waxaan leenahay guulaysta. Garabkiina ayaan nahay, annagaa idin garab taagan, annagaa garabkiinna ah, annagaa idinka hor dhimanayna, annagaana safka hor idinka sii horgelayna hadduu Ilaah kanaa noqdo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Jubbaland culeysyada la saaraya way ka baxaysaa, ama cunaqabateyn cirkaa la saaro hore loo soo saaray, ama diyaaradda ha lagala dego, ama askari ha la laaluusho, ama qof xabsi ha la gisto, ama qof ha la afduubo. Waxaasoo dhan marxaladaha la maraya halganka ka mid tahay, waana laga gudbayaa halgankaa dhibkaas ah. Wax barbaleen wadaana insha Allah bilaa karaa noqdo. Axmed Maxamed Islaan iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxda Jubbaland iyo golihiisa wasiirada, xildhibaanadiisana sharci bay ku taagan yihiin. Annagoo 35 xildhibaan ah goobjoog ka ahayn doorashadiisa, annagaa taageersan, annagaana difaacayna, waana la guulaysani. Waxaan idiin sheegayaa laakiinse dagaalka Jubbaland inuu noqonayo dagaal Geeska Afrika saameeya. Dagaal sahlanaan doona ma noqonayo. Dagaal wuxuu noqonayaa sidii la moodaya aan noqonayn hadduu Ilaah karaa noqo. Dad badanoo maanta isla wax waa idiin fududaanayana, waxaan ugu bishaaraynayaa inay faruurta ka qanini doonaan meel adag, inay ka shallayn doonaan hadduu Ilaah karaa noqo. Jubbaland ha guulaysato, ummadda Soomaaliyeed ha guulaystaan. Meel walba aad joogtaan, dal iyo dibad, waa idinkugu celinayaa. Shacabka Jubbaland ku dhaqan ee qurbaha jooga, dal iyo dibad, ee Geeska Afrika ku nool oo meel walba jooga, Jubbaland waa lagu soo duulay. Hubkana ha la qaado, dhaqaalahana ha la bixiyo, wiilashadan halganka hana la difaaco. Waa sharafkiinna, waa karaamadiinna, waa cirdigiinna, waa nasabnimadiinna, waa gobonnimadiinna. Iskana celiya. Aad aad waa u mahadsantihiin.